Isma ogo. Ku soco walaal uu leeyahay. Walaal isma ogo. Laa ilaaha ila Allah, adkaatay. Aniga waa idiin qabanayaa programka, laakiin waa idiin sheegay dadkiina Soomaali joogo.
Habartaa ninkii qabo oo asagana ku dhalin. Habartaa ninkii qabo oo asagana ku dhalin. Maxaas ku yahay? Maxaas ku yahay? Ide ide waryaa adeer ide. Ide ide waryaa adeer ide. Ide ide waryaa adeer ide.
Because ilmaha meesha u joogo caruuraan u hayaa, gabadhaas quruxda badan oo shala noloshooda aheed oo in adeertooda ayaan ahay. Markaasay mid walbu isoo wacaa: "Milyuun, boqorad baa tahay, annagaa ku og waxaa tahay, qiimahaaga annagaa og, quruxdaada annagaa og, sharaftaada annagaa og. Ha ku daysani ninka xunoo caqliga laawahe, ha ku daysan cunugaaga aabiis waaye, hadduu saas sameeye waxaas doqonka ha u joojinin." Abaaye macaan, waxaa u malaysaa habartii odaga i dhalay inay igaga dhow yihiin aa u malaysaabo. Fiiriya ninna.
Ninkii qabay Malyuun Rooble ayaa laga wacay maxkamad ku taala dalka Denmark. Ninkani ayaa loo haystaa falal anshax xumo ah uu ku sameeyey gabadha loo yaqaano Malyuun Rooble. Ninkani ayaa sheegay in Malyuun Rooble uu ku hayo muuqaalo anshax xumo ah. Muuqaalka anshax xumada ah laga duubo gabdhaha dunida waa dembi weyn, waxaad ku muteysan kartaa xabsi daa'in ama xabsi dhowr sano, dhowr iyo toban sano ama 20 sano qaata. Hadda waxaan haynaa ninka loo yaqaano Qab Shaxsado oo social mediaha caanka ahaa ayaa la sheegay asagana in uu waxyaabahaas oo kale uu ku sameeyey gabar ee isjeclaayeen, laakiin wuxuu ku muteystay xabsi daa'in ah. Laakiin Qab Shaxsade waxaa khayaanay saaxiibadiisa ayaa khayaanay. Ilaa hadda ma caddo inuu asaga ka dambeeyey falkaasi, laakiin moobeelkiisa asagoo ku jiro ayaa lagu arkay muuqaalkaasi. Dadka qaar ayaa sheegaya in ay ka dambeeyeen saaxiibadiisa ee shirqolkaasi ee u dhigeen. Ninka Malyuun Rooble ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka dhexeeyay dagaal social media ah. Dagaalkaasi ayaa ahaa dagaal aan waxba la isku reebin, ceebihii dhan ayana banaanka la keenay. Ninka ayaa sheegay in Malyuun Rooble aysan lagu kari waayo in ay qabaysto, jirkeeda ayaana uraya. Xaaskaada inaad tiraahdo jirkeeda ayaa uraya waa kugu ceeb. Ninkani loo yaqaano Mukhtaar ayaa la sheegay in xabsiga lasoo istaajin doono oo laga wareysan doono arrintaasi, haddii sax iyo qalad wax ay yihiin. Wixii kusoo kordho waxaa kala socon doontaan halkaani. Waad ujeedaan ninkii hore ee Malyuun Rooble oo haatan isku maaweelinaya booliiska ayagoo ag taagan ayuu muuqaalkaasi iska duubayaa ninka Malyuun Rooble si mental ahaana u xanuunsan. Fadlan muuqaalka leegaree, siina shargaree barnaamijyada halkani aan kusoo gudbino. Waad ku mahadsan tahay daawashada aad daawanaysaan.
Because ilmaha meesha u joogo caruuraan u hayaa, gabadhaas quruxda badan oo shala noloshooda aheed oo in adeertooda ayaan ahay. Markaasay mid walbu isoo wacaa: "Milyuun, boqorad baa tahay, annagaa ku og waxaa tahay, qiimahaaga annagaa og, quruxdaada annagaa og, sharaftaada annagaa og. Ha ku daysani ninka xunoo caqliga laawahe, ha ku daysan cunugaaga aabiis waaye, hadduu saas sameeye waxaas doqonka ha u joojinin." Abaaye macaan, waxaa u malaysaa habartii odaga i dhalay inay igaga dhow yihiin aa u malaysaabo. Fiiriya ninna meelo wuxuu la soo fariistay naagta saas waaye. Jirkayga quruxda badnaa oo Soomaali ku dagaalami jirtay, qofkii life iyo arkale iyo arkee oo Soomaali markay aragta la dhihi jiray naagtan Ilaahay si gooni u abuuray. Malaa'igaha xaadir ahaa markii la abuurayo malaa'igaha hal malaa'ig ma maqneen, hal malaa'ig asuu jirkayga quruxda badnaa oo markay Soomaali aragto dhihi jireen: "Bismillaahi oo naagtan see loo abuuray, meeqay qaadatay inta la abuuraayay?" la dhahay. Oo wuxuu jirkeeda abootadee u egtaa, abootadiis mau soo wasxaan ka oga. Jirkayga quruxda badnaayo been ka sheegay. Nadaafadeyda qofka yaqaanaya gabadha asaga aan isku baranay arooskiis, arooskeeda ninkaan markaa iscalfanayna, gabar Habar Gidiroon jecelahay oo cayr aan isku baranay. Gabadhaasaa arooskeeda soo tumayay, anoo weliba Habar Gidir la dagaashan oo Habar Gidir caynaayo oo rifaay oo hoojinaay aa gabadhaas la aroosay. Gabadhaas marka waa gabar Habar Gidir oo cayra, aadaa u jecelahay wallaahi, nafteeda intaa jecelahay waa jecelahay. Waa gabar ceyra, Etoobiya isla joognay. Gabadhaasaa aniga arooskeeda aada si aan usoo tumo oo u garab istaago Etoobiya. Marka gabadhaas isla joogno, hal gurigaan ku nooleynay, hal xaafadaan wada joogno, gurigeygaan ku wada nooleynay. Eelaboorka anaa geeya, habeenkay dhoofaysa anaa soo dhoofiye oo geynaya. Waa dadka geeyan kamid ahay, number one ka ahay.
Gabadhaas marka arooska aan isku soo baran doono, ani asaga arooska iskuma dhex baran, laakiin arooskaasaa aaday make up ee iida ii dirta meel inaan kasoo barsano, iida noo bokinta aan isku soo barna toorahan meesha make upka laygaga marinayo. Waan idiin sheegay qaabka isku barana. Xataa aniga ma galgelinba markiisa hore. Maandeeq Nuur Garaash ayaa sababta laheeda markaa fiiriyey inaan isku barano, wax isku darsano, iidaa laheeda, because ninkan iidaa galgashay. Kadibna aniga dadkan cusurnimay ka wadaan, just cusurnimo, laakiin caqliga kaa maqan walaalkaa uu ku jira. Inkastoosan anagu waxyi aysan ahayn dadkaas waxay kusoo degin, wax unbay iska qiyaasanayeen ayaga, dhib kale wax kale u malaynaya inay dhacayaan, laakiin waxaan uma malaynayn. Laakiin ayagu waxay ka walwalayeen marka Hawiyaha igu kacayeen ninkan in loo soo lay adeegsado oo aniga noqda naag la adeegsanayo, oo reerkeedii loo adeegsanayo, oo madaxtooyadii loo adeegsanayo, oo Farmaajo iyo adduun ay soo hagayaan ay u qaateen, maadaama naag cod dheer, naag karti badan, naag social media ku jirto, naag intaasoo bilyan oo qof hadal. Wallahi habeen hore fiidooga markaan ka baxa lifekayga aan daawo, aan fiiriyo meesha gudaha live, 85,000 oo qof aad daawata lifekayga. Xasbuna Allah nimcatu wakiil. Anaa iska yaabo 85 85 person, cuudu billaah. Maadaama marka aan ahay naagta loogu daawashada badan yahay, codkeeduna meel uu gaarayo, adduunyo dhisi karto, burburina karto, markaas Hawiye waxay ku fikirina u malaynaa gabadhan hadhowta ama macnaha laydiin adeegsadaa ama laydiin adeegsadaa ayay ku fikirayeen. Aniga marka waxaa is dhahay just dadkaaneeti waa cusuri, waxay diidan yihiin ninkan aa guursatay qabiilkiisa, qabiil ahaanay una caayaana isdhahay. Ilee wallah dadka aniga hadda wallahi waxaan isdhahay Hawiye malyuune markay oo ku kacayeen ay ku dhahayeen, qof kasta waa nixi jira. Naaga isoo qoraysa nin cuna daarada guursana, ninaa isoo qoray haa nin cuna daarada inaga guursatay, haa way fogeysay, alla gabarteeni ah, waa yaabi jira. Ileen waxaa isdhihi jiray dadka maxaa waaye iyaga, maxaa noloshaada ka galay, cusurnimada maxaa waaye, maxaa ka qusay ishqushad. Ilee waxaa soo socdaaba qulubtooda malaha la geli. Daacada ii jeclaan markaan fiiriya, aniga daacada u ahaa dadkayga mogtiin, ayagana daacada ii jeclaan. Ilee waxay dareemayeen balaayada soo socoto iyo wax jinni qaba inaa wax ku darsaday, iyo nin siil sheegaayo, iyo nin futo sheegaayo, iyo nin waa la ii wasadhahaayo, iyo nin waxaan ku dhaha wax kale kaa hadla. Yab, midaa idin sheegaa, guurka horta qabiil ma laha dhahdiin, anna waa idinla qaadanaa, laakiin mid wallaahi guur reerkaaga wax ku dhaa ma laha, qabiilkaaga qofka wax ku dhaa ma laha. Tusaale, walaal ku soco, isma ogo, ku soco walaal uu leeyahay, walaal isma ogo, laa ilaaha ila Allah, adkaatay. Aniga waa idiin qabanayaa programka, laakiin waa idiin sheegay dadkiina Soomaali joogo ima soo qabsan kartiin. Kow, haddaa isoo qabsanaysidna waa inaan leedahay akoon wax dir ma lihidba. Soomaali waa ogo, qof Soomaali joogo dhan ima soo. Walaal ku soco, isma ogo, ku soco walaal uu leeyahay, walaal isma ogo, laa ilaaha ila Allah, adkaatay. Aniga waa idiin qabanayaa programka, laakiin waa idiin sheegay dadkiina Soomaali joogo ima soo qabsan kartiin. Kow, haddaa isoo qabsanaysidna waa inaan leedahay akoon wax dir ma lihidba. Soomaali waa ogo, qof Soomaali joogo dhan ima soo.